Miyaad dareentay daal aan caadi ahayn, wareer ama afqaleel inta aad uurka leedahay? Ma dareentay in jirkaagu aad u kulul yahay ama aad markasta haraadsan tahay ood maaragtay oon zaa'id ah uu ku? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaa suurtagal ah inaad qabto maaragtay waxa loo yaqaano mise aad mari haysid marxaladda loo yaqaano dehydrationka, xaalad laga yaabo in ay maaragtay halis geliso caafimaadkaaga iyo kan ilmahaaga. Uurka, sidaan ognahay, waa waqti muhiim u ah caafimaadka hooyada iyo ilmaha korayaba. Inta lagu jiro marxaladani, jirkaaga wuxuu u baahan yahay biyo badan si uu maaragtay si habboon u fuliyo howlihiisa. Laakiinse oonku waa arrin mise dehydrationku waa arrin caadi aan maaragtay ahayn oo waqti walbana dhici karto, taasoo keeni karto maaragtay dhibaatooyin caafimaadkaaga iyo kan cunugaagaba halis ku ah haddii aan maaragtay sidii la rabay loola tacaalin. Muuqaalkani marka waxaan idinkula wadaagi doonaa sababaha keena dehydrationka mise oonka iyo haraadka xilliga, calaamadaha lagu garto oonka iyo haraadka xilliga uurka aad ku jirtid, calaamadaha aad ku garani kartid, saameynta ay ku yeelani karaan caafimaadkaaga iyo kan ilmahaagaba oo uurka ku jiro, iyo sida ugu wanaagsan ee looga hortagi karo. Nala joog ilaa iyo muuqaalka uu ka dhammaanayo si aad maaragtay ugu faa'iido waxaan ka hadli doono idil. Aan u guda galna marka barnaamijka. Qodobka koowaad: maxaa kuu keeni kara oonka iyo haraadka iyo dehydrationka xilliga uurka aad ku jirtid? Oonku mise dehydrationku wuxuu dhacaa markuu jirkaaga lumiyo biyo ka badan intuu helayo maalinkii. Intaad helaysay jirkaaga intuu u baahanayo hadduu lumiyo, maaragtay waxaad isku arkaysaa oonka. Waxyaalaha kuu keeni kara oonka oo hoos imaanaya, maaragtay oonka iyo haraadka hoos imaanaya inay ku keenaan xilliga uurka waxaa waaye: arrinta koowaad waxaa waaye gabadhii haddii marxaladii loo yaqaanay morning sickness iyo lablabadii iyo walacagii hadday mari haysid iyo matagii zaa'id ah. Mataga joogtada ah wuxuu ku keeni karaa maaragtay luminta electrolyteska iyo biyo badan inay jirkaaga ka baxaan. Sidoo kale arrimaha kale kuu keeni kara oonka xilliga uurka waxaa waaye baahida jirkaaga ayaa kordhaysa. Jirkaaga wuxuu u baahan yahay maaragtay biyo dheeraad ah xilligan because metabolismkaaga ayaa ku darsamaya, howsha jirkii oo idil baa ku darsamaysa. Si uu u taageero marka arrintani oo demandka jirkii uu sheeganayahay, jirkaaga wuxuu waynayaa mise uu lose garaynayaa biyo badan. Tanina waxay kuu keenaysaa inaad dehydrated aad noqotid, adigoo idil biyaha jirkaaga ay ku yaraadaan. Arrinta kale kuu keeni karta xilliga uurka inaad dehydrated noqotid waxaa waaye dhididka xad dhaafka ah. Gabadhii hadday qof culus ay tahay oo miisaankeeda uu ku darsan yahay, mise ay soconaynin maaragtay, mise maaragtay shaqo hool ay qabatay dhidid zaa'id uu ka baxay, mise cimilo kulul lagu jiro, maaragtay xilliga kuleelka lagu jiro, mise jimicsi ay samaynayso, wuxuu keeni karaa oon zaa'id ah inaad isku aragtid haddii aad uur aad tahay. Sidoo kale gabadha haddii maaragtay waxa la yiraahdo shubanka iyo fuuqbaxa hadduu ku dhaco iyadoona oo maaragtay uur ah, dhibaatooyinka oo dhanka caloosha ku keenaya shubanka iyo fuuqbaxa zaa'idka waxay sababi karaan luminta maaragtay electrolyteska jirkaagana inuu noqdo mid maaragtay oo dehydrated ah. Gabadhii haddii isku aragto caabuqa loo yaqaano UTI-ga inay isku aragto, markaa kadibna maaragtay kaadi badan ay keento, hormoonada uurka iyo maaragtay kuwa wareegga dhiigga waxay ku keeni karaan inaad maaragtay kaadi badan aad isku aragtid. UTI-ga sidoo kalena wuu ku keenayaa inaad kaadi badan aad isku aragtid. Calaamadaha muhiimka aad ku garini kartid marka oonka iyo haraadka iyo maaragtay dehydrationka xilliga uurka waa maxay? Marka calaamadaha muhiimka ah waxaa ka mid ah kow, ama astaanta aad ku garini kartid inuu jirkaaga iyo biyaha ay ku yaryihiin, waxaa ka mid ah kaadidaada oo maaragtay oo noqoto kalarka huruudka oo madow ah, huruudkii oo madow ah inay noqoto. Kaadidaada oo yaraato waa astaan kale aad isku arki kartid xilliga maaragtay jirkaaga iyo biyaha ay ku yaryihiin, kaadida baa yaraanaysa. Sidoo kale afka iyo bishimihii aad qaleel aad ka dareemaysaa haddaad hooyo uur tahay. Sidoo kale daal iyo waxaad dareemaysaa wareer zaa'id ah inaad dareentid, madax xanuun baad dareemaysaa. Sidoo kale wadne garaac degdeg ah ayaad isku arkaysaa. Sidoo kale jirkii oo kuleel iyo maaragtay dhidid badan inaad dareentid. Sidoo kale astaanta kale, astaamaha kale aad isku arki kartid waxaa waaye maqaarkii oo qaleel ku noqdo, skinkaaga oo maaragtay taagaagiisii oo yaraado, qaleel zaa'id ah dhanka skinka maqaarka aad ka dareentid. Saxaradaadii oo adkaato waa astaan kale. Lalabo zaa'id ah inaad dareentid. Sidoo kale murqo xanuun iyo maaragtay laf xanuun inaad dareentid, maadaama jirkaaga ayaa biyihii ka baxaya. Sidoo kale haraad aad u daran inaad dareentid oo qaleel afka dhanka iyo meel walba aad ka dareentid oon zaa'id ah. Calaamadaha oonka kuwa dehydrationka u daran waa maxay marka, kuwa zaa'idka severeka ah? Waxaa ka mid ah Wadne garaac aad u degdeg badan inaad aragtid. Sidoo kale indhahaaga oo maaragtay engaga mise qaleel noqdo. Sidoo kale waxaad isku arki kartaa astaamaha ugu daran oo markaad hooyo uur aad tahay oo xilligana maaragtay aad dareemi haysid xilliga ayadana maaragtay uu jirkaaga dehydrated uu yahay. Waxaad arkaysaa isku dhexyaac iyo wareer, jahwareer zaa'id ah inaad dareentid. Marar qaarkood inaad isku aragtid hadduu severe uu yahay dehydrationkaaga inay maaragtay kaadidii idilba ay kaa go'do, saacadooyin badanna aad kaadi isku arkin. Arrinta ugu dambeysa ugu daranna waxaa waaye oo kuwa severe dehydrationka ah inuu hypotension waxa la yiraahdo kugu dhaco, dhiig karkaaga hoos u dhaco, dhiiggaaga hoos u dhaco in lagugu sheega ayaa dhici karta. Saameynta waa maxay marka dehydrationka uu ku lahaani kara dhanka uurka iyo adiga iyo ilmahaaga uu ku lahaani karo waa maxay? Oonka mise dehydrationka xilliga uurka waxay ku yeelani karaan saameyn halis ah, sida maaragtay cilladaha neural tube defect-ka loo yaqaano. Biyaha oo yaraado waxay maaragtay saameyni karaan hormoonka horumarka mise cunugii maaragtay inuu koro oo horumarkii uurjiifka iyo maaragtay cunugii koritaankiisa inay ka hor istaagto, u lead garayso, ay ku keento neural tube defect-ga. Biyaha oo cunuga ku heerarsan oo yaraado. Cunuga biyo ayaa ku heerarsan uurka markuu ku jiro oo ka celinaya cunuga inuu maaragtay dhaawac uu soo gaaro mise maaragtay cunugii uu meeshii uu ku dhex socdo iyo koritaankii cunugii dhaqdhaqaaqa ilmaha ka caawinaya. Waxaanana maaragtay biyihii hadday yaraadaan oo maaragtay because of dehydration dartiis iyo oonka jirkaaga ka jiro way yaraanayaan biyahaasi. Hadday yaraadaanna waxaa dhici karta wax loo yaqaano oligohydramnios wax la lahaa inuu cunuga ku dhaco. Sidoo kale saameynta uu ku yeelani karaa dehydrationka dhanka uurka waxaa waaye caabuqyada kaadida UTI buu ku horkacaya, maaragtay uu ku horseedaya. Dehydrationka haddii uu xubintii taranka ay qalalan tahay mise maaragtay dhanka kaadi marista ay qalalan tahay, sababtoo ah kaadidii ay yaraato mise saacadooyin badan aad kaadi isku arkin, waxaa meesha ka dhalanaya caabuq. Caabuqanina maaragtay wuxuu u horseedaya inuu waxa UTI ga la dhahaa lagugu sheego. Sidoo kale saameynta kale uu ku yeelani karo dehydrationka dhanka uurka iyo adigaba waxaa waaye jahwareer iyo dhicid inaad dareentid, aad fall garaysid, aad maaragtay faint garaysid because of biyaha jirkaaga ku yar iyo electrolyteski jirkaaga ka baxayay oo yaraado. Daaweynta marka waa maxay? Daaweynta oo dehydrationka xilliga uurka waxaa waaye inaad cabtid electrolytes badan, inaad qaadatid biyaha waa inaad cabtid ood badsatid. Cabitaanka electrolyteska waa inaad qaadatid oo maaragtay waxtar leh oo uurkiina kaa caawinayo. Sidoo kale cunooyinka maaragtay cunista oo cuntooyinka biyaha leh sida qaraha, mirooyinka kala duwan oo kamid ah qaraha, qudaarta badan oo maaragtay kala leh biyaha badan jirkaaga ku daraysa, waxay kaa caawin karaan dehydrationka inay ka hortagaan. Sidoo kale ka fogaanshaha astaanta kale mise arrinta kale oo inaad samaysid waxaa waaye waa inaad ka fogaatid mise waa inaad ka fogaanshaha kafeega aad samaysid. Waa inaad kafeega iyo maaragtay aad ka fogaatid, sababtoo ah waxay kaa caawinaysaa kafeega iyo cabitaanada sokorta badan leh waxay ku horseedayaan in maaragtay jirkaaga iyo biyihii ku jiray ay dhuuqaan, ay bedelaan, maaragtay jirkaaga dehydration ay ku ridaan. Tanina waxay ku horseedaysaa inay saameyn weyn saameyn ay ku maaragtay ay ku yeelato dhanka uurka. Sidoo kale cabitaanka xalka loo yaqaano ORS ka waa inaad badsatid, sababtoo ah kani wuxuu kuu soo celinayaa electrolyte-ka jirka. Nasashada waa inaad badisid, waa inaad maaragtay xilliyada kuleelaadka aad soconin oo maaragtay aad nasatid. Sidoo kale intee biyo aad u baahan tahay xilliga uurka markaad ku jirtid marka inaad cabtid? Waa inaad maalinkii isku daydid inaad qaadani kartid 8 ilaa iyo 12 koob oo biyo ah inaad cabi kartid. Haddii aad la kulmaysid dhidid badan iyo maaragtay matag ama shuban maaragtay, waa inaad sidaa intaa in ka badan aad qaadatid, aad kordhisid ilaa iyo 18 koob inaad gaarsiini kartid maalinkii oo idil. Marka goormee ayaa maaragtay lagaga baahan yahay dhakhtarkaaga inaad aragtid haddii uu maaragtay ciladani ay sii ziyaado? Waqtiga lagaga baahan yahay waxaa waaye inaad dhakhtarka aad la kulantid matag joogto ah haddaad isku aragtid oo dhammaanaynin oo maaragtay wax walbaad samaysidna oo matagii weli uu socdo, calaamadaha oonka daran sida maaragtay wareerka wadna garaaciga degdeg ah iyo maaragtay jahwareer zaa'id ah haddaad isku aragtid, dhakhtarkaaga call garey, la xiriir, la kulan. Sidoo kale madax xanuun joogto ah iyo kaadi la'aan haddaad isku aragtidna, dhakhtarkaaga waa inaad la kulantid oo maaragtay aad xilligaasi aad la kulantid. Calaamadaha caabuqa kaadida UTI haddaad isku aragtid sida gubashada markaad kaadinaysid, sidoo kale waa inaad dhakhtarkii aad la kulantid haddii aad xilliga uurka aad ku jirtid. Sidee marka looga hortagi karaa oonka xilliga uurka mise dehydrationka? Sideed uga hortagi kartaa oonka maaragtay xilliga uurka? Waa inaad biyaha bottleka aad mar walba aad gacanta aad ku wadatid, aad sidatid.
Maaragtay, si aad u yareysid demandkaaga maalinka iyada aad u baahneed meel walba aad u socotid. Haddii hooyo uura tahay, waa inaad biyahaaga gacanta ku wadatid. Waa inaad maaragtay aad qorsheysid maaragtay electrolyteska waa inaad qaadatid. Sidoo kale isticmaal maaragtay electrolyte kala duwan oo adiga safe ku ah oo waxba dhibaato kuu keenaynin. Cun cuntooyinka biyaha leh sida qaraha iyo intaas in ka badan iyo miraha iyo khudaarta kala duwan oo maaragtay jirkaaga ku dareysa wax loo yaqaano biyaha badan. Yaree cuntooyinka maaragtay, iska yaree cuntooyinka ay ku badan tahay milixda mise cusbada ay ku badan tahay iyo kafeega ay ku badan yihiin, waa inaad iska yareysid. Maaragtay, sidoo kale isku day inaad maaragtay xilliyada kuleelaadka aad nasani kartid. Jimicsiga markaad sameynaysidna waa inaad cabtid biyo badan aad isticmaashid, sababta jimicsiga lightka ah waa dhidid badan buu kaa keenayaa, sidoo kalena waxa uu kuu horseedayaa inuu dehydration kugu rido. Marka waxaa la rabaa waqtiga walbo jimicsi aad sameynaysid mise socod aad aadaysid oo waa inaad biyahaaga gacanta aad ku wadatid, aad cabtid. Gabagabadii gunaanadka barnaamijka waxaa waaye biyaha cabidda maaragtay mise biyo cabitaanka mise biyaha aad cabaysid oo aad joogteynaysid waa furaha caafimaadkaaga xilliga uurka. Dehydrationku wuxuu keeni karaa maaragtay dhibaatooyin halis ah adiga iyo maaragtay cunugaadiiba. Sidaa darteed hubi in mar walba isku day inaad maaragtay mise hubi inaad si joogto ah u cabto biyaha oo aad joogtaysid cabitaanka biyaha oo aad maaragtay ogaato calaamadaha halista ah oo digniinta ah dhanka xilliga uurka markaad ku jirtid oo maaragtay dhanka la xiriira dehydrationka. Haddii aad maaragtay dareento calaamado daran maaragtay oo halis ah oo very severe ah, ha ka labalabayn inaad dhakhtarkaagii aad la kulantid, aad la xiriirto. Caafimaadkaada iyo kan ilmahaagaba ayaa mudan waqti walbo, daryeelkoodina ayaa maaragtay mudan. Waa inaad joogtaysid daryeelka kaaga iyo kan cunugaagaba. Waxaan idin rajaynayaa kheyr, nabadgelyo iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.